Taliyaha ciidanka bileyska ee degmada Sheekh, guddoomiyaha tuulada Kalagsharka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Sheekh ayaa maanta ka warbixiyey howlgalay ciidanka bileyska ee degmada Sheekh ku soo qabteen gaadhi siday biraha loo yaqaano badeelka ee laamiga ku dhisan, taasoo eedaysanaha gaadhigan watay uu ka furfuray deegaanka u dhexeeya Kalagsharka iyo sidoo kale Galooley. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey gaadhigan iyo waxyaabaha lagu soo qabtay taliyaha ciidanka bileyska ee degmada Sheekh.
Gaadhigana indhihiina ku aragtaan aanu hor taagannahay waxaa lagu soo qabtay degmada tuulada la yidhaahda Galooley bartankeeda, isagoo yaalla meel waddada ka baxsan. Waxaa nala soo hadlay haydhmaanka karasharka, sidaasaanu ku howlgallay ilaa iyo Dacarbudhuq. Waxaanu nidhi telefoonnada ha la baadho baabuurta. Markaa waxaanu ku guulaytay saacaddu markay ahayd 1dii maalinimo inaannu hello gaadhigii. Halkan baan ciidan ka diray, waa la soo qabtay. Waxayna gaadhi diga sida ayaannu meesha ku haynaa. Waxaan digada baadha, way baadheen, waxay ka heleen badeelladii oo dhex yaalla. Halkaasi amarka ku bixiyeen inay gaadhiga iyo digadiisaba keenaan saldhigga. Iminkana sharcigaanu horgeynaynaa gaadhiga iyo ciddii wadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha tuulada Kalagsharka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Ilaa Hargeysa ha labaadi doonaanu ku nidhi. Sidaasaanu ilaa Dacarbudhuq ilaa Hargeysa waanu taliyaan la socdo. Waxaan ku nidhi waddada ha la eego baabuurta waxaa sita baabuurkan. Dabeedna markii dambe niman baa soo helay guddida ka mid ah karasharka. Dabeedna sidaasaa lagu soo qabtay, taliyaa loogu soo warsheenay, sidaasaa lagu soo qabtay gaariga. Badeelkiina waa saaraya ya. Waxa weeyaan dowladdu sharcigeeda hamarto waa ka qaadato.
Halkan aan ku sugannahay waa xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh. Gaadhigan idiin muuqda oo lagu soo qabtay alaabta birahan waddada ilaaliya laydhaa badeelka oo uu sifo sharci darraa kusoo furtay. Waxaan ka maamul ahaan dowladda hoose aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida deegaanka Galooley iyo karasharka oo iska kaashaday, kuwaasoo si fiican loo shaqeeyey maamul taliyaha bileyska qaybta degmada Sheekh, oo qaybta bileyska degmada Sheekhna ay heegan weyn ka gashay kuna guuleysatay inay gacanta kusoo dhigaan gaadhiga kontrabaanka sida ee birihii waddada difaacaya furfurtay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.